Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, kulankan uu la yeeshay mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Holland ayaa waxauu ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, waxaana lagaga hadlay sidii ay labada wadan isaga kaashan lahaayeen mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda ee ay fuliyaan dowladda waddankaasi Holland. Waxaana kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana uu yidhi:
Waxa ay wafdigan ka socda dalka Holland ay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan mashaariicaha iyo qaabka dalkeennu halka uu taagan yahay. Dowladda Holandiisku qaybay ka tahay xagga horumarka, mashaariicda horumarinta, oo saad ogtihiin SDF ta oo kale qaybbay ka tahay. Waxaa kaloo ay qayb ka tahay mashaariic kale oo sida xagga wasaaradda cadaaladda iyo rule of lawga. Marka maanta waxaanu aad ugu faraxsanahay in madax sare oo wasaaradda ka tirsan oo weliba xagga beeraha iyo horumarka ka tirsan inuu maanta noo yimaado. Waxaa kaloo sharaf weyn oo ah inuu ninkaasi dee asal ahaan nin Soomaaliya yahay, markaa uu nagala sheekaystay waxaa wafdi ballaaranna uu hogaaminayo. Marka annaguna warbixin baanu siinay, waxaana ay u muuqataa inay xagga horumarinta oo weliba mashaariicda resilience-ka ama beeraha iyo dibudhiska iyo ay eegayaan sidii ay wax inoogala qaban lahaayeen. Annagana kasoo kabashada abaaraha iyo duufaanada iyo waxyaabahaas, waayo waddankeennu mashaariicihii yaryaraa badanaa waxay noqonayaan waxyaabo aan wax badan kordhinayn. Marka waxaanu kala tashanay inay nagala qabtaan mashaariicaha waaweyn ee wax ka bedelaya qaabka dadkeenna baadiyaha iyo beeralayda ay u nool yihiin. Waxay u muuqataa inay nala qaateen iyaga fikirkooga ay sidaa u arkayaan in looga gudbo mashaariico waaweyn iyo qaab kale oo dadkaasi ay noloshooda u maamulaan.
Dhegeysta kalena, mas-uul ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Holland ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, isagoo xusay in ay u yimaadeen Somaliland sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Holland ay ka hirgeliso Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa wasiirka ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.